Ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu. Ballanteenu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashan qiimaha iyo qaayaalahow, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha oo aalaba xiliyadan oo kale si toos aad ugu daawanaysaan TV-ga Koonfur Galbeed, istuudihiisa koowaad ee gudaha magaalada Baydhabo. Barnaamijka ayaa ah barnaamij inta badan aanu ku falaqeyno arrimaha la xiriira beeraha. Barnaamijka waxaanu inta badan aanu ku wareysanaa qaar ka tirsan ama khubro inta badan ku xil dheer arrimaha la xiriira beeraha. Maantana barnaamijka waxaa marti igu ah iskaashiga ee waraabka ee beeraha, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdi Tukow iyo Axmed Cali Dheere. Waxayna ka mid yihiin dadka inta badan u ololeeya arrimaha la xiriira ee beeraha. Kusoo dhawow marka ugu horeysa TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantiin. Geedka wayba fursad aan helnay inuuna waa la sheegno dhinaca beeraha, insha Allahu biidnillahi alkariim. Muddo hal sana iyo hoogaho ayaan Baydhabo joognaa. Beere iyo adduun iyo waxbaan maxay ahayd meeshaan aan ka haynaa haddii Ilaahay boqorka idmo. Waxaan rabnaa aan u baahannahay in beerihii aan hadda aan maxay ahayd Biiguur Baydhabo janaay hal sano iyo meelahaas ayay Baydhabo hadda aan howlgalkeeda aan ku jirnaa. Waxaan rabnaa in waxna laga qabto maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo wasiirka waraabka beeraha Koonfur Galbeed, iyo in gacanna lagu siiyo ayaan u baahannahay haddii Ilaahay boqorka ogolaado. Taasaan ka codsanaynaa.
Cabdi Tukow, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, goormeed la aas-aasay guddigan iskaashiga oo micnaha beeraha? Goormeed isku daydeen inaad aasaastiin?
Abow, markaan ka soo laabanay gobollada dhexe ilaa iyo kilanka shanaad aan ka soo laabanay ayaan aasaasnay. Iskaashatadan iskaashato yar maaha, ilaa iyo waxaa waaye meesha la yidhaahdo Afgooye, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo maxay ahayd Diinsoor, Baydhabo, dhul badan baa hadda aan ku jirnaa beere aan ka bilaabnay oo ilaa iyo Buur Ceel Bashiir, ilaa iyo dhul badan baan Buur Eyle xaggeeda dhinacaan, ilaa iyo maxay ahayd meesha la yidhaahdo Bakool, dhul badan baa hadda ku wadnaa iskaashatadan beeraha in meel kastaba ay qudradda ay geeyaan haddii Ilaahay boqorka ogolaado.
Cabdi, waan kugu soo noqonayaa. Axmed, markuu ku horeysa kusoo dhowo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay gudaha magaalada Tanbaydhabo. Su-aasha xigta aan rabo inaan aniga ku weydiiyo, maxaa idinku kalifay inaad aas-aastiin ganacsatadan ama xibnahana la magac baxay ee Biguur, idinkoo weliba aan filayo inaad kasoo jeediin gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iskaashatada Biyo Guur adugu hadda waxay aasaasan tahay muddo hal sana iyo xoogaa. Marka in badan ayaan waxaan ka soo shaqaynay gobollada dhexe ilaa Beledweyne, Buulo Burde, Qalaafe, meelo badan baan soo marnay. Hadda dib baan ugu soo noqonnay waddankeena. Hadduu Ilaah yidhaah, waxaan rabnaa in iskaashatada Biyo Guur ay dowladdu wax nagala qabato.
Okay, intii aad aas-aaska xibnahan idinka aad ku howlaneedeen, ma jirtaa caqabado idin qabsaday?
Haa, xagga dhaqaalaha xaggiisa baa caqabado naga qabtay. Insha Allah adugu hadda muddo hal sano iyo xoogaa aan wadnaa, saasay tahay waa un hawshii waa socotaa. Marka dowladdan waxaan ka codsanaynaa in ay dhaqaalaha ay nagu kobciso.
Cabdiow, waxaa jira dad beeraley ah, waqti badanna wax soo beeranayay. Sideed ugu dhaadhicinaysiin dadkan in ay micnaha fikirkan cusub, sideed ugu dhaadhicinaysiin? Ilaan dadka bulshada isku mid maahane.
Ma waxaa jira seminaaro idinka aad u qabatiin oo aad barnaamijyo idinka aad waxaad ku fahansiinaysiin, mise qofka waxaad u tegaysiin asigoo beertii jooga in qaab noocaasa markaasoo kaleed waxaad ku fahansiinaysiin?
Maya, annagu waxaan nahay injineero beeraha yaqaana. Waxaan ka soo jeednaa magaalada Baardhere la yidhaaho baan ka soo jeednaa. Injineero beeraley baan ka mid nahay. Marka dadka ayagu waxay tabcadaan masagada moordeyda la yidhaah, beeraha ma yaqaanaan. Ceelashii iyo wixii barnaamijkii baan hadda ka bilownay gobolka Baay. Marka iskaashatada Biyo Guur waxaan ka codsanaynaa marka dadkaas inaan wax fahansiino oo masagadii beeraha ay tabcanayeen. Hadda waxaan qudaartii iyo wixii baan rabnaa inaan fahansiino.
Okay, aan kaa dhexgalo. Qaabka dadkan idinka aad wax ku fahansiinaysiin, ma seminaaraad u qabanaysiin oo gudaha magaalada dhexdeeda, mise goobihii markaasi beeraha ay ku lahaayeen aad waxaad markaasi aad ay qaadanaysa inaad wax ku fahansiisiin?
Beerahoodii aan ugu tagnaa, seminaarada meeshaan ku barnaa qaabka beeraha loo waraabiyo, qaabka qudaarta loo tabco. Beerahaan ugu tagnaa, meeshaan ku fahansiinaa.
Ma jirtaa hay-ado ama dado kale ama gacmo kale idinka idin saacidaya, xagga dhaqaale ha noqoto, xagga qalab ha noqoto, oo idinkaga saacidaya?
Maya, ilaa hadda weli wax hay-ad oo naga saaciday ilaa hadda ma hayno. Haddaan ka rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Cabdi Tukow, haddii mar kalean kugu soo noqdo, ma wax ma ka bedeli kartaa fikirkan cusub oo hadda idinka ah keenteen, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Mustaqbalka wax badan ayuu ka bedeli karaa, ma las dhihi karaa?
Aada u weyn. Waxyaalo badan ayuu bedelayaa. Haddaba waxaad arkaysaa webiyaalkii Jubba iyo maxaa la dhahay Shabeellada.
Shabeelladaas.
Waa gureen, waa hadda muddo dhow laba jeer ayay gureen. Qudaarta Baydhaba laga qaado ayaa Xamarna la geeyaa, tii Ceelbashiir laga qaada Xamar la geeyaa. Maxay ahayd, aad iyo aad sanad iyo barkaa aan jirna wax weyn aan qabanay. Kheer Allah sii dadka horteena joogay oo beeraleyda ahaa oo halkan joogay, Baydhabo joogay, waa hayeen, laakiin waxay ahaayeen waxooda wax yar yar ahoo maxay ahayd Aan u badnayn ayay ahayd.
oo sidaas aan u badnayn.
Annaga hadda waxaa waay baabuur baan qaadanaa, beer kastaan tagnaa. Habka maxay ahayd wax loo beera dadkii yaqaanana waaba yaqaaniin, ninkii kalena waa fahamsiinaynaa sida macnaha daawada hataa lasugu daro, sida beerta u waraabto, si oo maxay ahayd khudraddan nafteeda waraabkeeda xilliguu leeyahay, xilliyaalka aan fahamsiino. Beer badan baan samaynay hadda, 22 beerood baan hadda sanadkan oo dadkii kor ka soo laabtay oo annaga ka mid aheen ayaa hadda deegaanka ayaa wax ka sameeyeen. Waxyaalo badan baa la qabtay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Wax hadda Baydhaba lagu hadda maxay ay u baahan tahay moos waay. Mooska naftiisa waa tijaabinay. Maxay ahayd mooska dhoobeydaas ha ahaata ama meel kale ahaata, keena ka macaan badan oo ka fiican. Waxay u baahan tahay meeshaan dad oo maxay ahayd beeryaqaan ah iyo dhaqaala oo maamul Fiican la geliyo.
fiican in la geliyo.
Maxay ahayd dawlad gacan ku siiso, cagafyaalaan u baahannahay, baabuuro oo waxaan u soo qaadanaa u baahannahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay boqorka idmo, waxaan doonaynaa maxay ahayd in maamulka naftiisa madaxweynaha ka kow yahay ay iskaashatadan beeraha Biyiguur Baydhabo Jannaay ay gacan nagu siiyaan, si aan annagana aan deegaanka gacanta aan siinay aan ugu bilaarino.
Aad u gaarsiisiin.
Haddii Ilaahay idmo.
Cabdiow, dadkan oo beeralayda ah ma jiraan waxyaaba idinka aad ku saacidaysiin oo aad siinaysiin, sida daawooyinkii beerihii lagu hagaajin lahaa ama abuurkii oo kaleeto aasaaskiisa? Ma wax dadkan idinka aad siisiin aad ugu talagasheen oo qorshihiin uu ahaa miyaa jira?
Annaga horta dad oo maxay ahayd oo beeraha yaqaano, beeraleyna waan dad oo maxay ahayd dhaqaalo oo hadda oo maxay ahayd oo cagaf ku siiyo, beeraha u geliyo oo abuur siiyo oo maxay ahayd sun siiyo ma nihin, laakiin aqoontii muddo 35 sana aan ku dhex jirnaa waxaan Waana badannahay, dad badan baanu ahayn.
Waa gartay.
Maxay ahayd dadkii ilaa dad hadda Luuq baa la jiraa, waxaa la jiraa Qoonid baa la jiraa, Buurdhuubo ayaa la jiraa, Baardheere ilaa iyo Saakow ilaa iyo deegaanadaan aan isku soo bilaarnay. Hadda xooggeena in yar baa gadaal ku harsan, intaasna haddana haddii Ilaahay boqorka idmo waan u yeeraynaa si ay deegaankan aseendo. Dadka waxay leeyihiin webi ma maro Baydhabo, webi hooseedaa mara Baydhabo oo aanan go'aynin. Waad aragtay adiga naftaada, maxay ahayd wax booyada laga dhaaminaya, eel gacan aan ku qodnay baa 1000 booyadood laga dhaaminaya.
Beero laga waraabinayo. Waxaan u baahan haddaan riig helno, iskaashato kasta oo ka jirta gobolkan riig la helo oo gacantana lagu kaalmayo, waxaa waa isku filnaansho oo heer sare ayay gaaraysaa gobolka haddii Ilaahay idmo. Waa kaa.
Guddigiina ama xibnihiina ama iskaashatadiina qaabilsan dhinaca beeraha, ma waxaa ku egtiin deegaanadan Koonfur Galbeed oo keliya, mise deegaanada Soomaaliya oo dhan waxaad doonayseen inaad wada gaartiin oo aad xibnahaad ku yeelatiin?
Walaal, annaga hadda meel naga reeban ma jirto. Annaga Baareeraan ka soo jeednay waageenna hore, haddana Baareerna waa degannahay. Markii dagaaladii ahligii oo dhacay ayaan horta goboladan dhexe iyo kilanka shanaad aan u wareegnay. Wareegitaankaasna waxay ahayd, waxaa maxay ahayd dhib ka jira oo gobolkan iyo agaarihiis ayaa loogu wareegay. Hasii ahaatee, maxay ahayd wareeggii annaga xagga aan u aadnay, horta faa'iido badan baa dad u noqday, dad badan baa wax soo bartay oo maanta oo haddee ayo nooc yaqaano oo wax soo bartay oo maxay ahayd aan meeshii aan ugu soo tagnay oo deegaanka ahaa dhowr iyo 30 qabiil ka mid ah oo kala nooc ah oo deegaanadaas dega. Maxay ahayd Koonfur Galbeed keligeed kuma koobnin. Waxaan haddii Ilaahay boqorkaa idmo iska dhaafa geda dhulka webiga aan lahayn hataa inaan beera iyo ceelal aan ka durno ayaan rabnaa, meel noo kala jaxan malaha, laakiin gobolkan hadda xoogga inaan saarnaan rabnaa gobolka Baay haddii Ilaahay iyo Bakool.
Iyo Bakool. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka beeraha oo aynu ku wareysanaynay qaar ka tirsan ganacsatada la magac baxday iskaashiga ee waraabka beeraha, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Axmedow, haddii aan mar kale aan kugu soo noqdo, dadkan aad siiseen brograamkan cusub ama fikirkan cusub aad ku beerteen, waxna aad barteen, ayaga dhexdooda siday wax isku gaarsiin karaan? Ilan waxaan rabaa dadkan inay ayaga ay wax isgaarsiin karaan, siday wax isku gaarsiin karaan, ay wax isku fahansiin karaan?
Annagaa bismillaahi raxmaan raxiim, annagaaba hadda ku dhex jirna oo qaabkii matooradii iyo beerihii loo waraabinayay qaabkoodii annagaaba hadda ku dhex jirno, fahansiinayna. Markaan fahansiina ayagaaba isku filnaansho gaari doona. Tan iyo Boosaaso ilaa Bari isku shuban meel aanna ka soo tabcin lama arko, oo ceelal unbay ahaayeen ayagu laftoodii, webi muusan ahayn. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay in macnaha aqoontii annaga xaggaas aan hadda dib ugula soo noqonnay gobolka Baay in ay iyaguna naga faa'iidaystaan baan ka rajaynaynaa beeraleyda.
Deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka hoos yimaada ee magaalada Tanbaydhabo, waxaa soo martay abaar qoto dheer, in badanna dadka qaar ay ku reebtay dhanka faariyo. Haddii barnaamijyadan lasii ballaariyo, ma laisdhihi karaa dadka mustaqbalka waxay hiigsan doonaan noloshii hore mid ka duwan, xitaa abaaraha soo mara deegaanadan xitaa saameyn kuma yeelan karto?
Aad iyo aad waxyaalo weyn baa laga faa'iidayaa beeraha. Awal hore masagadaas unbay tabcan jireen, qudaartan iyo waxyaalahan haddii la helo isku filnaansho inay gaarto gobolka Baay baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waa tahay daawadayaashana qiimaha iyo qaayaalahow, meel walba aad naga daawanaysaan, waxaa si toosa noogu daawanaysaan TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu intaan aanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii beeraha. Waxaanu maanta marti noogu ahaa ganacsatada iskaashiga ee waraab iskaashatada waraabka ee Biiguur meen horta magaca?
Iskaashatada waraabka Biiguur.
Iskaashatada waraabka ee Biiguur.
Baydhabo Jannaa.
Iskaashatada waraabka ee Biguur Baydhabo Janaay. Barnaamijkana waxaa si toos ah idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Serjito. Daawadayaashan qiimaha iyo qaayaalow, tan intaynu mar kale sidaanoo kale hawadaan ugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero.
Iyo sacabadaada lolon baxaa.
Balanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada lolon baxaa.
Balanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Boqol midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.